Yiraa Cabdulaahi Iimaan, waxaan ka socda hay'adda CARE. Maanta meesha waxaan u joognaa iskool aan rabno inaan ka dhisno magaalada Kismaayo. Iskoolkana waxaa noo maalgeliyey deeqbixiye la dhaho Educate a Child oo ka socda dalka Qatar. Waxaan rabay aad iyo aad inaan ugu mahadnaqo maamulka Jubbaland oo aad iyo aad noo soo dhaweeyeen hay'adda CARE oo si xoog leh ula shaqeeyay shaqaalaha hay'adda. Run ahaantii waa waxyaala la taaban karo nala qabteen oo waxayna siiyeen shan meel oo aan iskool ka dhisi karno, oo taasna oo dhulkii dowladda ee lahayd ay naga siiyeen. Annagana hay'ad ahaan waxaan ballan qaadnay inaan iskool ahaan caawino. Hadda meeshana aan taaganahayn waxaan rabnaa inaan ka dhisno iskool oo primary. Iskoolkaasna waxaan ku bilaabi doonaa afar classroom iyo xafiis iyo suulooyin aan ka dhisi doonaa. Laakiinse waxaan rajaynaynaa inaan iskuulka sii weyneyno haddaan helno fund kale. Midda labaadna, dhinaca wasaaradda waan wada hadalnay. Hay'adda CARE badanaa xoogga waxay saartaa waxbarashada. Waa arrin aad iyo aad aan u taxgelinayno. Waxaan aaminsanahay waa wax aad loogu baahan yahay gobolka. Annakan dhinaca dadaal badan baan sameynaynaa. Wasiirkan waan u sheegnay. Insha Allah waan
U joogna saaka inaanu dhagax dhigno iskool laga dhisayo magaalada Kismaayo. Hay'adda CARE oo hirgelinaysa barnaamijkanna, sida ay noo sheegeen, dee shan iskool bay noo dhisayaan. Marka waxaan filayaa waa kii ugu horreeyey saaka waan dhagax dhigno. Marka insha Allah waxa weeye waa guul weeye. Waxbarashaduna waa loo baahan yahay runtii. Cid kasta oo qayb nagala qaadan karta inay gacan ka geysato waxbarashada waa soo dhoweynaynaa. Aad iyo aad waxaan uga mahad celinaynaa wasaaradda arrimaha bulshada oo Macalin Maxamed wasiirka ka yahay oo hawshan isku soo dubariday oo noo qaban qaabisay. Macalinkuna saaka uu noo dhagax dhigay meeshaan. Aad baan u soo dhoweynaynaa runtii. Kuwa kalena waxaan rajaynaynaa inaanu iyagana dhowaan dhagax dhigno. Waana soo dhoweynaynaa cid kasta oo gacan ka geysanaysa waxbarashada. Aad iyo aad baan mahadsantihi.
Ilaahay baa mahad iyo shukri iskale. Ilaahay waxaan ku mahadinaynaa 25 sano oo waxa sii hallaaba mooyeen aan wax soo cusboonaysiin, aan soo cusboonaanaynin baan soo marna, oo iskuulladii, isbitaalladii, meelihii muhiimkaa oo dhan la burburiyey. Maanta Ilaahay fadligiisa wax badan baa laga qabtay Kismaayo, hay'ado badan baa dib loo dhisay, iskuullana hadda waa la dhisaya, kuwo hore oo la dayactirayna way jiraan. Waxaad moodaa niyadiina kor u soo noqonayso oo isbeddel uu dalku soo samayn doono haddii Ilaahay idmo. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin hay'addan CARE. Way noo imaatay, dariiq wanaagsan bay u soo martay. Annaga iyo guddoomiyaasha, guddoomiyaha degmada iyo ku-xigeenkiisa waxaan ku dadaalnay inaan helo dhul dowladdu leedahay oo iskuullada laga dhiso. Waan raadinay, waan ku guulaysanay, waan tusnay. Sidaaba markaa saakayay soo gaadhay madaxdii sarsare inay imaato oo meesha la dhigo dhagax la dhigo. Alxamdulillah, aad baan ugu faraxsannahay. Waxaan rabaa inaan xoogaa xuso, dalkan dhib badan baa gaadhay, kor u kac buu u baahan yahay. Hadda meeshan aan iskuulka aan maanta dhagax ka dhignay, iskuul u dhow oo hadda ilmo ka gaadho ma jiro, aad bay ooga fog tahay. Waa meel u baahnayd in iskuul lagu sameeyo. Hay'adda aad bay u mahadsan tahay, waan ku mahadinaynaa, waana ku faraxsannahay inay halkan iskuul yeelato oo carruurta yaryarkaa ee aaggan joogta ay iskuul ku hesho. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Waxaan rabaa inaan ooga faa'iidaysto hay'adaha caalamka ee bixiya maarata caawimaadda iyo kaalmada. Jubbaland waxay u baahan tahay dadaal cusub oo hadda la geliyo, sababtoo tahay iskuulladii baahi bay qabaan. Kuwa hadda dhisan baahi kale qabaanoo ama wixii la dayactirmo, wixii kale xagga dariishadaha iyo xagga maaragtay kuraasaha, waxaasoo dhan baahi bay ka qabaan. Baahi kalena way jirtaayo. Baahida kale jirta waxaa weye iskuulladii sidii hore ee markii dalku burbursanaa bay camal yihiin. Dhismaha annagaa fiirsanayna, laakiin gudaha iskuullada gudaha waa private camal.
Ciyaalka lacag baa laga qaadaa. Waxaad arkaysaa dugsi hoose, dhexe, sare oo hal iskuul ku wada yaal. Arrintaas waxaan doonaynaa annagu wixii aan kari karno Jubbaland ahaan waan geynaynaa, laakiin hay-adahana inay ku baraarugaan culayska halkaa yaalla in wax laga qaado oo iskuulla aan helno, dhaqaalahooda aan annagu bixinayno, manhajkooda aan annagu ognahay, manhajku uu midaysan yahay. Waxaa kaloo jirta manhajka oo iskuullada halkan ku yaalla ma midaysno. Mid walba mid Carab buu ka qaadanayaa, mid Kenya ka qaadanayaa. Ayaan dhexdaasoo bannaanbax jiray, iskuullo ardaa naloo soo ururiyey. Hal luqadoo Soomaaliya wax ku hadlaya ma jiro. Kenya ku hadlayaan, Carabi bay ku hadlayaan. Waxaad moodaa luqadda Soomaaliya oo dhan in laga tegay. Luqadda Soomaaliga waa muhiim. Waxaasoo dhanna waxay u baahan tahay manhaj midaysan oo ardadu ay dhigato iyo qorshe midaysan oo iskuullada lagu kontaroolo. Taasna waxay ku xidhan tahay waa in dhaqaalihii loo helo lagu siin lahaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.